Wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sanado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Hargeysiya Maxaa Cusub, oo aad xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkan Hargeysiya Maxaa Cusub waxaanu ku eegnaa waxyaalaha cusub, adeegyada cusub iyo hoteelada cusub ee kusoo kordha dalka Somaliland iyo qayb kasta oo ku cusub dalka. Maanta waxaan idin hayaa Ramad Cafeteria Restaurant, oo iyadoo ah hodheel cusub oo laga furay dalka Somaliland, islamarkaana shaqaynayay wakhti aad u kooban. Hase ahaatee waxa uu leeyahay qaybo kale oo iyaduna noqonaysa Ramad Shopping Center iyo weliba Ramad oo qaybo kale oo dhinaca dhallinyarada iyadu ka shaqaysa, hadday tahay ciyaaraha iyo qaybaha kale kala duwan, siduu inoo sheegi doono Xamse Cabdilaahi Xuseen. Xamse, kusoo dhawow telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, barnaamijkeennan Hargeysa iyo Maxaa Cusub. Hadda hoteelkaagan cusub ee la yidhaahdo Ramad Cafeteria and Restaurant, bal hadda xilliga aad furteen iyo muddadii u shaqaynay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waad mahadsantihiin Bulsha TV maanta saad noo soo booqateen. Ramad waxaan furnay waqti kooban, muddo imika 3 wiig ah ay furantay. Ujeedada aan u furnayna waxay ahayd iyadoo ahayd qayb horta markii hore waxaan ku bilownay qayb shopping center ah oo waddanka ku cusub, oo hadday noqoto adeegyadii xaafadda ay u baahnayd, adeegyadii bulshada u baahnayd, oo ay ka mid tahay sida hadday noqoto food stuffkii amba cleaning sanitationkii, waxyaabahaasoo dhan ayaan horta marka hore ku furnay. Mar labaad waxaan furnay qayb ah restaurantna oo qaybtan imkaan joogno oo cafeteriana leh oo qaybo badan u kala baxda.
Haye,
Qaybtan waxay leedahay qayb nasashaa oo saad arkaysaan baaxad aad u weyn oo aad u weyn oo nasashaa bay leedahay, iyo allahuma salli calaa qayb dushii oo dusha sare iyaduna qayb weyn iyaduna oo nasashaa.
haye,
Qayb saddexaad baa noo soo raacdo ah Cabdalool Entertainment Center, oo iyaduna ah qayb dhalinyartu xiisayso oo games iyo bilyaadha iyo waxyaabaha lagu ciyaaro. Ujeedadan waxaasoo dhan u furayna waxay ahayd inaan horta mar wadankii maal gashano oo maalgashi wadankii ku sameyno. Ta kaloo ahna inaan horta jiil cusub oo anagoo ah dee dhalinyaro aad u yaryar inaan wax cusub keeno oo mathalan haa, fikir cusub la nimaadno, waayo dhalinyartii waxaa looga bartay inay amba tahriibaan amba ay gidaarada fadhiyaan.
ood la timaadaan fikir cusub. Hayo, hayo.
Marka anigu waxaanu keennay horta fikradan aad saddex fikir oo aad u kala duwan oo waddanka ku cusub baanu keennay. Marka ujeedadan u furno sababtaas weyn.
Haddaynu ka horeyno Ramad Cafeteria and Restaurant, bal hadda qaybaha uu ka kooban yahay iyo adeegyada kala duwan ee u qabataan bulshada. Barnaamijka Hargeysiya Maxaa Cusub ee telefishinka Bulsha TV ayaad caawa marti noogu tahay, Xamse manager.
Sax.
Bal hadda muxuu noqonayaa?
Horta Ramad Cafeteria and Restaurant waxay bixisaa saddex adeeg oo kala ah qiimo jaban, cunto aad u dhadhan fiican iyo raaligelin. Saddexdaasaan isku darsanay. Waxaa kaloo noo soo raaca oonu bixinaa, allahuma salli calaa Maxamed, howl baanu leenahay aan ku qabano casuumadaha, shirarka iyo dhammaan wax alla wixii looga baahan yahay bulshada. Waxaa kaloonu bixinaa waxyaabo ku cusub waddanka oo ah cuntooyinka ka duwan cuntooyinkii hore aan bixin jirnay, sida qofka markuu noola yimaado uu arki doono cunto aad u jaban oo aad qiimaheegu ugu sareeyo, dhadhanna leh.
Ayaanu kusoo kordhinay waddanka. Waxaan waxyaabahaas oo dhan uga dan leenahay oonu ugu bilownay waxaa ka mid ah inaan horta waxyaabo taya leh aanu ku bilowno waddankii, wax taya leh aanu gelino. Taas sababteeda.
Waa hagaag. Xamse, waxaad ka dhawaajisay kolley adeegyo badan buu qabtaa hoteelkan Ramad. Waxaa ku yaala area Mansoor, gaar ahaan waxaad kasoo horjeedaan kaalintan Hass Petroleum, hore loo odhan jiray ex Total. Kolley waynu tegi doonaa, bulshada waxaynu usoo bandhigi doonaa sida barnaamijkaygan ka muuqata Hargeysiya Maxaa Cusub. Waxaan ku eegnaa waxyaalaha cusub iyo fikrada cusub iyo waxyaalaha cusub ee dhalinyaradu ay maskaxdooda iyo waddankooda ku maalgashanayaan, isla markaana aqoontoodii iyo fikirkoodii ay dalkooda dib intay ula soo noqdaan wax bartaan ay dalka ku horumarinayaan. Haddaynu ku horeyno dhalinyaradii xiiseynaysa qaybtan Union xiisaysa dhalinyaradu, maxaa adeegyada ay ka helaysa, maxaa ka mid ah?
Runtii waxaan imika soo kordhinay adeegyo aad u fiican oo dhalinyarta khuseeya. Adeegyadaasi waxay yihiin horta entertainment, oo waddankeena waxa ka maqan wax entertainment la yidhaahdo ay dadku dhalinyarta ku waqtiga madadaalaha. Waxyaabahaas marka waxaa ka mid ah horta inaan keenay flat screen oo World Cupka imika nagu soo dhow Khamiista insha Allah bilaami doona, inaan keenay flat screen waaweyn oo flat ah oo World Cupka iyo dhammaan ciyaaraha oo dhan ay ka daawan karaan. Waxaa kaloonu keenay qayb ciyaara ah oo ay ka mid yihiin bilyaardhadii, hakeedii, tennistii, waxyaabahaas oo dhan ayaanu keenay. Waxaas oo dhan waxaanu u keenay horta waa dhalinyarta oo opportunity koowaad waxaanu siinay Si ay uga faa'iidaystaan.
Si ay uga faa'iidaystaan. Dee waqtigoodana kolley dee dhalinyaradu way u baahan yihiin meel dee madadaalo markii
Kii midnimo sareeda kale salka dhigaysa maa qarankuye.
Barnaamijkan Hargeysiya Maxaa Cusub waynu ku dambayn doonaa qaybta dhalinyarada ee iyadu xagga madadaalada iyo balhadda qaybaha kale, jimicsiga oo kale iyo adeegyada kala duwan ay qabtaan. Bal barnaamijkan Hargeysiya Maxaa Cusub ee telefishinka Bulsho maxaad maanta kaga faa'iidaysan lahayd? Halkan fariin u diri lahayd managerkii waxaa tahay Hotel Ramad.
Waxaan fariin u dirayaa guud ahaan bulshada reer Somaliland, taasoo ah inaanu keenay fikir cusub, fikirkaa cusub in nala arko oo bulshada nala aragto oo inala soo qiimeyso, taasoo ah cuntooyin cusub, qiimo jabana leh, dhadhanna leh. Talabaad oo ah qayb shopping center ah oo aad iyaduna qiimo jaban, alaab aad u muhiim inaad ka helaysaan. Qaybta dhalinyarta oo ah qayb entertainment ah oo dhalinyartu ay aad u xiiseyso oo waqtigooda ay ka heli karayaan waqti fiican oo ay waqti ku qaadan karayaan, ayaan bulshada usoo bandhigay insha Allah.
Dhowaan hudheelkan waxaa xadhiga ka jiray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Imika wuxuu furan yahay muddo aan ku qiyaasa 3 toddobaad oo 20 cisho noqonaysa. Maxaad is leedahay ummadda uu qaban doonaa xagga adeegyada dhinaca hudheelada oo kale?
Wallaahi horta taa waxaan kala simanahay waxay waddanka ka jira ganacsi, laakiin waxyaabaan kaga duwanahay anu hore anaa kugu sheegay, waxyaabaan kaga duwanahay waxa weeyaan opportunity koowaad aan siino waa cunto jaban oo dhadhana leh ayaan opportunity koowaad siinay. Marka waxaan ku fikiraynaa inaan horta iminka oo hamigeygu yahay inaan intaa kasii dheereyno oo aan keeno wax kasii ballaarino oo waxyaaba cusub aan soo kordhino insha Allah sanadada soo socda.
Waa hagaag. Daawadayaal, bal waxaanu idiin soo gudbin doonaa barnaamijkan. Waxaad ku daawan doontaan barnaamijkan Hargeysiya Maxaa Cusub ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Qaybtan waxay ahayd qaybtii hudheelka Ramad Cafeteria and Restaurant. Haddaba bal aynu eegno qaybta iyadu Ramad Shopping Center oo iyadoo ah qaybta adeegyada dhinaca subermarketada. Bal waxaanu idiin soo gudbin doonaa siyaabahay uga socoto shaqadu adeegyada kala duwan ee shopping center Ramad ay u qabto aynu bulshada usoo dhammaantiin waxaanu leenahay meel kastoo aad joogtaan daawasho wanaagsan.
Qaybtan waa qaybta shopping centerka, waa qayb aan idiin sheegay bulshada markii hore soo bandhigno, ah qayb ku cusub Somaliland. Qaybtan soo tuso, qaybtan waa qayb cosmetic weeyaan, waa qayb Waxyaabo aad ka helaysaan tayadooda aad u wanaagsan tahay oo tayo wanaagsan leh. Waxyaabaha kale oo aan idiin keeno waxaa ka mid ah qaybtan waa qaybtii cosmetic-ga oo waxyaaba ay carruurta ku ciyaarayeen, gariimadii, cadaradii, waxyaabo badan oo adigu aad aan soo koobi karin, afka kusoo koobi karin ayaa halkan iga muuqda. Waxyaabahaas oo dhan oo waxyaabo ku cusub waddanka oo waxyaabo tayo leh ayaanu kusoo kordhinay waddanka. Waxyaabahaas markaanu soo kordhinayno horta waxay naga ahayd in horta waxaan ka dhimanay waa tayada. Tayadana waxaan isleeyahay xagga tayada horta aad u hagaajiya. Marka intan waa intii ugu horeysay, weliba qaybo kale oo soo socdaan way jiraan.
Dhinacan haddaynu kasii gudubno.
Waa cuntooyinkii oo kala duwan, hadday noqon lahayd waxyaabihii carruurta gariimadoodii, hadday noqon lahayd Weetbixkii, cornflakeskii, waxyaabahaas oo dhan, buskudadii, all the food stuff oo dhan, waxyaabo badan baanu ka haynaa oo ay ka mid yihiin vegetableskii inay ku jiraan iyaguna, hadday noqon lahayd canabkii, tufaaxii, waxyaabahaas oo dhan waanu keennay. Qaybta halkan nooga muuqata caanayaashii carruurta oo iyaguna noocyo badan leh, caanayaashii carruurta oo noocyo badan leh, nooc walba leh, oo iyaguna aanu aada u kontaroolnay datekooda iyo tayadooda baanu aada u kontaroolnay. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabahan waddanka kusoo kordhino cusub. Hadday noqon lahayd qaybtan soo jeedku, iyaguna waxay noqonaysaa qayb ku cusub iyadana waddanka, all the cleanliness oo dhan, wixii haddii suuliya noqoto, hadday noqoto waxyaaba guriga lagu nadiifiyo, hadday weel noqoto, waxyaabihii lagu nadiifinayo, shaambooyadii oo dhan waanu wada keenay. Iyaguna waa waxyaabo kale oo ku cusub iyaguna waddanka. Qaybtan waxay noqonaysaa qayb iyaduna food stuffka ah. Waxyaabahan ka hayno iyaguna waxaa ka mid ah hadday noqon lahayd fuulalkii oo dhowr nooca, allahuma salli calaa Maxamed, waxyaabo badan iyaguna oo soo koobi karin ayaa halkan ka muuqda. Food stuffku aad ugu badan yahay oo wax maahan afka kusoo koobi karin, laakiin food stuff fara badan oo noocyo fara badan le waanu keenay iyo waxyaabo imika container noo soo socda oo waddanka kusoo kordhina wax cusuba. Only food stuff hadday noqon lahayd, waxyaabo adigu aad aad u qiimo badan oo waddanka ku qiimo badan ayaynu keennay. Waxaan jeclaan lahay inaad nala soo eegtaan oo dukaankayga soo dhawaataan oo noo timaadaan. Haddaan nahay Ramad Shopping Center, waxaan idinka codsan lahay inaad soo eegtaan si aad noogu hagtaan qiimo jaban oo aad u qiimo macquul ah iyo wixii barnaamij taya leh oo tayadiisu aad u wanaagsan tahay.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Weli daawadayaal, waxaa Hargeysa Maxaa Cusub aad kala socoteen telefishinka
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
madaxa bannaan ee Bulsha TV. Qaybtii koowaad ee Hargeysa.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Qaybtani waxay qaybtii Ramad Shopping Center oo iyadoo ah qaybta supermarketka oo waxaad usoo daawateen qaybtii cafeteriyada iyo weliba hudheelka.
Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado.
Waxaa qaybta kale ee saddexaad ee barnaamijkeena Hargeysa Maxaa Cusub ee telefishinka Bulshada ku daawan doontaan qaybta iyaduna Ramad oo iyaduna ah qaybta madadaalada dhalinyarada, hadday tahay ciyaaraha kala duwan sida jiimta, waxyaalaha ay dhalinyaradu xiiseeyaan inta fara badan. Xamse Cabdilaahi Xuseen oo maneejarka qaybaha kala duwan ee Ramad, waxaad daawan doontaan qaybtii madadaalada dhalinyarada. Dhammaantiin waxaan leenahay daawasho wacan.
Hagaag daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay qaybtii saddexaad ee barnaamijka Hargeysiya Maxaa Cusub ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Halkani waa Cadalool oo iyadoo ah xarun weyn oo dhinaca madadaalada dhallinyarada. Haynooga waran Xamse Cabdilaahi.
Bismillah, qaybtan waa qayb cusub oo kusoo bandhigay qaybihii hore. Waa qayb ka mida saddexdii barnaamij ee waddanka kusoo kordhinay ee cusbaa. Waxay ka kooban tahay qaybtan qayb entertainment ah oo waddanka ku cusub, oo saad arkaysaan waa poolkii iyo hakidii, waxyaabo badan oo entertainment ah oo waddanka dhalinyarta aan ugu talagalnay. Waxyaabahaasi waxay naga kaafinayaan baan ugu talagalnay dhalinyarta inay ku mashquulaan waqtiyada aan firaaqaha hayn, sida ay ugu fikiri lahaayeen tahriib amba waxyaabo kale oo naftooda halis u ah. Marka hadday noqoto rabadaanta, hadday noqoto waxyaabo kale oo waqtiyo kale oo qofku hayin, waxaan jeclaan lahaa inuu noo imaado uu nala ciyaaro oo uu arko waxyaabahan kusoo kordhinay waddanka cusub.
Hagaag, bal haddaba waxaanu eegi doonaa dhallinyaradii oo ku guda jirta ciyaartii. Hagaag daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan, intaa waxaan kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkeennii Hargeysa iyo Maxaa Cusub oo aad kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, sida idinka muuqatay waxaanu maanta ku eegnay islamarkaana waxaanu ku soo qaadanay toddobaadkan Ramad Cafeteria Restaurant, Ramad Shopping Center Cadalool, oo iyadoo ah qaybta madadaalada dhallinyarada, saddexda qayboodba ay tahay xarun ganacsi oo manager ka yahay Xamse Cabdilaahi Xuseen. Barnaamijkan mid la mida inta aynu dib ugu kulmi doono. Kamarada iyo filim qaadistu waa Siciid Maxamed Cali Cumar, editinka iyo habaynta iyo iskudubaridista Cabdisalaan Cabdirashiid Cali, iyo anigoo ah Sayid Cumar Aw Cali oo idinla socodsiinayay barnaamijka Hargeysiya Maxaa Cusub, iyo weliba managerka Ramad oo iyagoo ah qaybo badan oo inoogu marti ahaa Xamsi. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa wakhtiga wanaagsanaadna siisay. Barnaamijkan mida lamida intaan dib ugu kulmi doono, dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.